Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaarhana uu hogaaminaya safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu ahaa mid muddo qaatay, waxaana diiradda lagu saray intii uu socday xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub. Gaar ahaana waxaa awoodda lagu saaray, labada dhinacna ay isla soo qaadeen halka ay marayaan gogol uxaaridda iyo fududaynta waxyaabihii furaha u ahaa doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland ee la filaya inay dalka ka qabsoonto sanadka 2017-ka iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa kaloo lagu lafaguray mashaariicda ay Midowda Yurub ay ka fuliyaan Somaliland, siiba jidka u dhexeeya Berbera iyo Wajaale. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jira warfidyaenada uula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadalka ku horreeyey ayaa sharaxay waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay.
Wuxuu kaloo u yimi madaxweynaha, uu ugu yimi amba aragti sharaf buu ugu yimi madaxweynaha. Halkaasuu madaxweynaha kala hadlay dhowr arrimood oo ka dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Saa ula socotaanba, doorashooyinka waxaa wax badan inaga caawiya Midowda Yurub baa inaga caawiya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen oo ku jira hadalkoodii arrimo la xidhiidha jidka Berbera iyo Wajaale isku xidha, oo Midowda Yurub uu wax badan runtii uu inaga caawinayey samaynta feasibility studyga amba maxaa daraasaadkii lagu sameynayey, kana filayno insha Allah biidnillahi alkariim iyada laftiga ay naga caawiyaan sidii loo dhammaystiri lahaa jidkaas, loo qabyatiri lahaa jidkaas.
Ambasador Michele Urso, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland ay kaga wada hadleen doorashooyinka soo socda ee Somaliland, gaar ahaana wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaa kaloo ambasadoorku isdultaagay mashaariicda uu Midowda Yurub uu ka furiyo Somaliland.
We discussed our cooperation, which touches a wide range of areas. One of our flagship projects, indeed, as the minister said, is the Berbera Corridor. A very good discussion on the elections in Somaliland, the parliamentary and presidential elections that should take place.
Kulankan aanu la yeelanay madaxweynaha waxaanu kaga wada hadalnay arrimo muhiim u ah labada dhinac, siiba waxaanu isla soo qaadnay mashaariicda uu Midowda Yurub uu ka wada Somaliland, gaar ahaana jidka u dhexeeya Berbera iyo Wajaale, iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, maadaamuu muhiim u yahay Somaliland iyo gobolkaba. Runtii waxa uu ahaa shir fiican. Waxaa kale oon isla soo qaadnay arrimaha doorashooyinka ee wakiilada iyo madaxtooyada lana doonayo inay qabsoomaan sannadka 2017-ka. Si buuxda ayaanu u taageersannahay qabsoomidda doorashadaasi iyo wax kastoo lagu fududeynayo. Waxaan soo dhoweynayaa diiwaangelinta codbixiyaasha ee haatan ka socota gobolkaasi Sanaaga, waxaana rajaynayaa inay ka qabsoonto isna gobolkaasi Sool, maadaama diiwaangelinta codbixiyaashu ay muhiim u tahay doorashooyinka soo socda.
The voter registry is being undertaken. The next region is going to be Sool region. We hope it will be undertaken efficiently and effectively.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeeya ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka ay Somaliland la leedahay Midowda Yurub. Manaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu kulan noocan oo kale ah uu la qaato. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.